Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa soo saaray war-saxaafadeed uu kaga hadlayay arrimo la xiriira amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha dalka. Sidoo kale waxa uu soo saaray baaq ka kooban 7 qodob. Marka aynu eegno dhinaca amniga, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay inay jirto khatar amni oo hortaagan qarannimada Soomaaliya iyo badqabka nabadgelyada shacabka Soomaaliyeed oo ka imaaneysa dhinacyada ka soo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale sheegay inay ka xun yihiin burburkii ku yimid ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la geliyey, buu yidhi, dagaallo aan qorshe iyo istaraatiijiyad markaasi laga fiirsaday lahayn, taasoo keenta, buu yidhi, in kooxaha argixisadu sii xogaystaan dibna u qabsadaan deegaano dhiig badan loo huray xorriyaddooda. Waxaa sidoo kale uu soo hadal qaaday dagaalo beeleedyada ka jira gudaha waddanka Soomaaliya ee wakhtiyadii ugu dambeeyey ka soo cusboonaaday, isagoo tilmaamay in walaac badani ay ka muujinayaan arrintaasi. Marka la eego dhinaca siyaasadda, waxa uu ka hadlay geedi socodka siyaasadda Soomaaliya oo uu tilmaamay in ay ahayd tiirka toosinta siyaasaddii markaasi horseeday burburkii qaran ee Soomaaliya ay ku jirtay sanooyinkan dambe. Waxaana uu ku eedeeyey dhinaca Villa Soomaaliya ama hoggaanka talada dalka haya tan iyo markii ay la wareegeen talada dalka in ay ka leexdeen hanaankii dowlad dhiska Soomaaliya oo ay lafdhabarka u ahayd siyaasad loo dhan yahay, heshiisna lagu yahay. Waxaa sidoo kale hoggaanka hadda jira uu ku eedeeyey keligii tashanimo oo wax ka beddel lagu sameeyey dastuurka ku-meelgaarka ah oo ay markaasi ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay, iyadoo aan loo marin jidkii sharciga ah iyo heshiis loo dhan yahay midna. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale waxaa madaxda dowladda federaalka uu ku eedeeyey inay samaysteen hanaan doorasho oo sharcigiisa, guddiyadiisa, qalabkiisa, howlwadeennadiisa iyo maalgelintiisaba iyagoo gacanta ay ku hayaan, ayna og yihiin natiijada ka soo baxaysa, taasoo khatar weyn ku ah, buu yidhi, dhabaha sharciyadda iyo dowlad loo aqoonsan yahay oo dalka uu yeesho ama dowlad la aqoonsan yahay oo uu dalku yeesho. Dhinaca dhaqaalaha, waxa uu tilmaamay in dalku uu ku jiro dhaqaalo xumi iyo sicir barar saameeyey nolosha dadka tabarta yar iyo guud ahaan socodkii ganacsiga iyo dhaqaalaha dalka. Tan ayaa inta badan loo sabeynayaa, buu yidhi, boobka hantida caamka ah, wareegga lacagta oo yaraaday, money circulation, iyo musuq maasuq ku baahay dhammaan hay'adihii dowladda iyo sidoo kale kalsooni darada ay ku abuureen arrimahani ganacsatada Soomaaliyeed oo in badan oo ka mid ah hantidooda kala baxay dalka. Qeybaha dambe waxa uu soo saaray baaq ka kooban 7 qodob oo nuxurkiisu uu yahay in dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada, waxgaradka iyo guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed loogu baaqay in la iska garabsado sidii dalka looga xoreyn lahaa kooxaha waxaa loogu yeero argagixisada oo khatar ku ah, buu yidhi, amniga iyo jiritaanka dalkeena. Waxaa sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda qaranka uu ugu baaqay in ay la yimaadaan isbeddel iyo siyaasad qaran oo markaasi lagu sixi karo arrimaha horseeday in ciidanka xoogga dalku burburo ama uu gudan waayo waajibkii loo idmaday oo aan kor ku soo xusnay, buu yidhi. Waxaan sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo guud ahaan indheergaradkaba ugu baaqayaa, buu yidhi, inay u istaagaan joojinta colaadaha ku salaysan habbeeleedka ee deegaanada qaar ka jira. Dastuurka ku-meelgaarka ee ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay sanadkii 2012-kii waxa uu ahaa, buu yidhi, xariga keliya ee isku haya midnimada iyo sharciyada jiritaanka, waa sharciyadda jiritaanka hay'adaha dastuuriga. Sidaas awgeed waxaan hoggaanka talada dalka haya ugu baaqayaa, buu yidhi, inay dib ugu laabtaan wax ka beddelka sharciyadda sharci darrada ah ee dastuurka, oggolaadaanna in loo maro waddo sharci ah oo ay dhammaan qayb ka yihiin dhinacyada kala duwan ee Soomaalida. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale war-saxaafadeedka ku yidhi: iyadoo aan ognahay in muddaxileedka hay'adaha dowladda federaalka ay ka harsan tahay wax ka yar 5 bilood, waxaa nasiib daraa, buu yidhi, inaan dalku weli lahayn jiho siyaasadeed oo heshiis lagu yahay. Sidaas darteed waxaan ku baaqayaa, buu yidhi, in waddada keliya ee arrimaha masiiriga ah lagu xalin karo in ay tahay jidka wadahadalka iyo isqancinta. Waxaan ka soo horjeedaa, buu yidhi, oo aan ku baaqayaa in laga fogaado muddo kororsi aan sharciyad haysan, doorasho hal dhinaca Oo siyaasadeed in la qabto iskuna layskuna canshubo ama in dalka loo horseedo in la iska garab dhiso laba dowlad ama laba dastuur oo markaasi kala duwan. Iyadoo aan garowsannaha, buu yidhi, walaaca weyn oo aan ka qabo abaaraha daran ee saameeyey shacabkeena, waxaan ugu baaqayaa dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed in ay u istaagaan ugurmashada dadka abaaruhu ay saameeyeen. Madaxweynaha sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa kale oo uu soo dhoweeyey cid kasta oo ku howlan dadaal xal loogu raadinayo in heshiis laga gaaro ismarwaaga ka taagan arrimaha masiiriga ah ee muhiimadda u leh hirgelinta nidaamka dowladnimo ee loo dhan yahay. Beesha caalamka waxaan ugu mahad celinayaa, buu yidhi, dadaalada iyo taageeradooda joogtada ah ee ay la garab taagan yihiin dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa, buu yidhi, inay kaalin wax ku ool ah ka qaataan horeyna ay u sii wadaan dhisidda xasilooni siyaasadeed oo ka hirgesha gudaha waddanka Soomaaliya, taasi oo ku salaysan heshiis iyo is-afgarad qaran. Ugu dambeyn, waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa, buu yidhi, shacbiga Soomaaliyeed, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo markaasi wax iga siiyey wakhtigooda qaaliga ah si aan isku dhaafsanno, buu yidhi, xogta iyo talooyinka xaaladda guud ee dalka. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa imaanaya xilli dhowaan shir looga hadlayay xaaladda dalka lagu soo gabagabeeyey magaalada Kismaayo, kaasi oo laga soo saaray warmurtiyeed, inkastoo madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka uusan ka qaybgelin shirkaasi.